Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 4 ee ka mida suuratu Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnay bilisaani qowmihi, qoladiisa luqadoodii baanu ku soo dirnay, liyubayina lahum, si uu dadka ugu caddeeyo. Fayudilu llaahu, Ilaahay wuxuu ambinayaa, man yashaau, cidduu doono, wayahdii man yashaa, cidduu doonana wuu hanuuninayaa. Oo dee hore usii qoro, waddadii unbay marayaan. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay isagaa awood badan, xikmadna leh. Walaqad arsalnaa, dhabnimo waanu dirnay, Muuse nebiga la idhaah, biaayaatina, mucjisooyinka iyagii baanu dhiibnaanu ku dirnay. An akhrij baa lagu diray, ka saar, qowmaka, qoladaada, min adulumaati, gudcuryada jahliga ka saar, ila nuuri, iftiinka iimaanka iyo xaqa u saar. Wadakirhum, kuwaani, biayaami illaah, dhacdooyinkii Ilaahay uu adduunyada soo mariyey kuwaani. Inna fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado wax lagu qaato, likulli sabbaarin shakuur, mid kastoo sabir badan oo mahadnaqaya ayaa cashara ka faa'iidaysanaya aayadaha iyo cibro. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Muusa liqowmi, Nebi Muuse ku yidhi qoladiisii reer Banu Israa'iil: udkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaa xustaa nicmaduu Ilaahay idin siiye xusuusta, id anjaakum min aali Fircawn, Fircoon qoladiisiibuu, reer Fircoon buu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum suu'a alcadaab, waxay idin dhadhansiinayeen cadaabka u xun. Wayudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiinnana way gowracayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, xaawalaydiin iyo dumarkiinnana way daynayeen. Wa fii daalikum, kiinaa la idiin soo sheegay waxaa ku sugnaa, balaa'un min rabbikum, balaayo weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timi, taasoo cadiimun weyn. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, ta'adana rabbukum, ama qaala Nebi Muuse waxau idhi, id wadkuruu xusa, id ta'adana rabbukum, markuu Rabbigiinnu ogeysiis adag ku bixiyey, lain shakartum, haddii dadyow ii mahadnaqdaan, la asiidannakum, waan idiin kordhin doonaa oo waan idiin badin oon idiin biirin. Walain kafartum, haddii aad ka gaalowdaan nicmada Ilaahay iyo Rabbi, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu wuu daran yuu daran yahay. Ogeysiiskaa bal hadda isagana qaba. Waa rusushii baynu arkaynaa iyo xikmadda ummadaha ula yimaadeen iyo siduu Ilaahay u jahaynaya subxaana wa tacaala. Dad qofka ugu cajiibsane waxa weeye qofka tilmaanta Ilaahay ka haysta ee Ilaahay uu hagayo. Had walba Ilaahay baa hagayo oo toosinaya, dee ka hallow ka dheer, waana rususha Alleh. Rususha Ilaahay dabeecaddooda iyo siday u socdeen iyo dariiqaday marayeen wuxuu ahaa sidaa Ilaahayba uu sheegay: markaan soo diro rasuul walba qoladiisaan ku soo diraya buu Ilahay, luqadooda. Marka Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam luqadii Carbeed unbaa Ilaahay uu ku soo diray, oo macnaha Qur-aankiina luqadii Carabigu ku soo degay, axaadiidtii nebiguna luqadii Carabigay noqotay, isaguna waxa uu ka hadlayay afkii Carabiga. Xikmadduna waxa weeye si uu dadka ugu caddeeyo, liyubayina lahum, oo dadka ugu horeeya ammaanada qaadaya waa ayo? Waa cidduu rasuulku ka dhashay ee uu ka soo jeedo. Kuwaasi marka ay xaqa fahmaan bay dadka kala gaadhsiin karaan, waxay ku fahmayaanna waa luqadooda. Luqadaasi haba timaado, ha loo caddeeyo dadka, haddana labun bay u kala baxayeenoo qaar hallaaba iyo qaar hanuuna. Marka xaqu u caddaado, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, dadkii marka loo caddeeyo dee waa laga xillaayahay, kii hallaabaya hallowga dooranaya iyo kii hanuunka dooranaya. Ilaahay wuu luminayaa, dee horuu ugu sii qoray mid waliba wuxuu dooranayo. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay tusaale u soo qaado rusushaa ka mid ahaa, oo isagana waxyigiisii la siiyo, luqadii qoladiisa lagu soo dejiyey.
Mucjisooyin buu watay markii uu yime, ma faramadhnayn. Waxaa loogu baaqay wuxuunu ahaa ee uu taagnaay uu dadka ku hanuuninayay wixii Nebi Maxamed ba la faray. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Nebi Muusena maxaa la faray? An akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur. Innagana maxaa la ina faray? Intaasu wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Nebi Maxamedna saasaa Ilaahay uga markhaati kacay. Idan markaa qofku wuu hayaa hawshii loo abuuray inta uu hanuunkan dadka ugu baaqayo. Marka rususha hadyigoodii in baynu inaguna haynaa. Waxaa Nebi Muuse Ilaahay uu faray: wadakirhum biayaami illaah, ayaamaha Ilaahay ku waani. Ayaamaha waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer waqaa'ica, dhacdooyinka. Marka Qur-aanku marka uu dadka waaninayo, sidii khayra mara aynu soo baraarujinay, afar arrimood baa waxyaabuhu ku waaniyey aada ugu sii badan: ayaam ullah wa aalaau ullah wa aayaat ullah waalmowt, alictibaaru bilmowt. Afarta arrimood aad bay u badan yihin. Aayaatullaahi baa Ilaahay uu ku waaniyaayo, aayadaha Ilaahay dee uu soo dejiyey oo kuwan aynu akhriyaynaa, iyo aayadaha Ilaahay caalamkan ka muuqanaya intee Qur-aanku isheenna u jeedinaya, iyo aayadaha mucjisaadka rususha la siiyey, intuba waa aayado. Aad buu Qur-aanku dadka u waaniyaa, eega oo ka faa'iidaysta oo ka macaasha baa la. Wuxuu Qur-aanku ku waaniyaa oo kale ayaam Allah, ayaamihii adduunkan soo maray. Dadka qaarkoodna Ilaahay uu nabadgeliyey, qaarkoodna uu halaagay. Wax mudan in wax lagu qaato weeyo, dib loo eego, oo taariikhdu had iyo jeer waxyaabaha lagu faa'iidaysta waxaa ka mida laga macaasho, mustaqbalkaa lagu saxaa. Maadigii hore tegey waa muraayadaad eegeyso, mustaqbalkana waad ku saxaysa si aad u toosnaan karto. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan aalaa ullah, Ilaahay nicmooyinkiisa. Suurat Raxmaan akhri: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay udin siiye jiniyo insiyo, teebaa beeninaysa? Way fara badan nicmooyinkaas, alaalaa. Idan markaa waxaa soo raaca geerida, oo dee boqolaal aayadood Qur-aanku kaga warramayo, Ilaahay si ay dadka ku baraarujinaya si ay qafladda uga baxaan, inay aayad inaanay ku dhexanbanin aalaaullah, nicmooyinkaa Ilaahay intay qalad u isticmaalaan, inaanay ilaawin aakhire aakhirena ay xusuusnaadaan. Marka ayaamullaahi waa taas weeye, waa dhacdooyinkii caalamkan soo maray, qolona uu badbaadiyey, qolona halaagay. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur, saasuu Ilaahay inoogu sheegay aayaad, calaamado, qofka sabraya ama shukri haye, mahadnaqaya. Nebi Muuse isagoo amarkii Ilaahay qaatay, ummaddan waxa uu ku waaninayaa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Wuxuu idhi: nicmooyinka Ilaahay reer Banu Israa'iil xusa markuu Rabbi reer Fircoon buu idinka nabadgeliyey. Nicmaduna laba nooc weeyo, dee balaayo lagaa duwo iyo barkhad iyo khayr lagu siiyo. Ta aada ugu sii baahi badan tahay horta waxa weeye in balaayada lagaa dulqaado. Bal horta wax kuu kordhaan ha kaa jooga iyo waxaad kordhisatay iyo waxaad horumar keente horumarka intaan la gaadhin halaagga ku haysta in lagaa dulqaado. Yaa qaada? Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo intuu cadow kugu yuurur ciddihiisa kugu hayo, dee horumar keeni mayse, wax kororsina ma jiro, mar haddii naxdino badantay, nabadgelyana aanay jirin. Markaa sidaasaa dabeetana ugu soo horreysiiyey dhibkii reer Fircoon ay ku hayeen inuu Ilaahay ka dulqaaday. Dhibkuna wuu sii kala daran yahay, dhibka kaaga dhaca dadka iyo maatida iyo masaakiinta aan waxba iska celin karaynin ee aynu difaacooda iyo korintooda iyo hagaajintooda u nool lahay, dhibkaasi waxa weeyaan waa nafbax. Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, waa suu lcadaab. Cadaabka ugu xumi waxa weeye waa dadkaagii oo la gowracayo, kaa farcami lahaa ee kaa tarmi lahaa gowrac lagu hayo, iyo qaarkoodoo la addoonsanayo. Marka wiilashana wuxuu yidhi waxaa ka soo baxaya nin Muuse laydhaa oo faaliyahaygu ii sheegay. Dadka madaxda baatilka ku socda faaliya ka agdhow, muftigoodu waa faaliye, meel u dhow buu u fadhiyaa, maal badanna wuu ka cunaa, kursiga sida lagugu hayn la annagaa naqaana buu dhahay, kolba waxna weydii. Marka faaliyihii ay ku warwareegeen gaalada aad arkaysa idhaa dimuqraadiyad baanu haysanaaye, waxaasi faaliyayaalba halkaa wada jooga, guryahooda iyo qusuurtoodu faaliyo uu joogaa iyo sixirlahu aad buu ugu badan yihi.
Marka wuxuu yihi wax allo wixii ragee reer Banu Israa'iil ka soo jeeda, faaliyihii wuxuu ku yihi waxa ka soo bixi doona mid sababku uu kugu noqdo inaad silicdo. Dee muxuu uga soo bixiba? Maynu wada gowracna. Eeg, caqli ma laha. Hadduu caqli leeyahy Fircoon, wuxuu odhan lahaa: war dadkan haddii uu kolleyba ka soo baxayo mid aniga ila kaco oo meesha iga saaraa, dee maxaan ka dilay, aan iska daayay, ila waa lama huraane. Haddii aanu ka soo baxaynin oo waxaani been yahayna, dee aan iska daayo, maba jire. Hadduu si caadiya u fikirayo, labadaa mid buu odhan laha: kolleyba hadduu jirayo ikaxaynayo, dee aan iska daayo; kolleyba haddii aanu jirinna, dee aan iska daayo. Labadaa mid unbu odhan laha, laakiin caqli caadiya ma hayo qofka dee daalimka ahi. Wayastaxyuuna nisaa'ahum, dumarkooday ka xishoonayeen. Maaha istixyaagu min alxayaa xaggii xishoodka maaha, laakinahu min alxayaa, waa tii nolosha. Marka wayastaxyuuna nisaa'ahum, dumarkooday noolaynayeen. Yatrukuunahunna fii qaydi alxayaa, iyagoo nool ayay daynayeen. Aan ku shaqaysanoo kuwan innaga addoonsan doonno ihaanaysanayne ha inoo jeegaan. Ummadahana had iyo jeer marka la bahdilayo, maatidaa hortooda lagu kufsadaa ama lagu dilaa. Wa fii daalikum balaaun min rabbikum cadiim, sidaasuu Nebi Muuse leeyahay. Arrintaa balaayo weyn baa ka dhacday oo Ilaahay xaggiisa ka timi oo laydinku imtixaanayay, oo waxaa laydinku eegaya bal sabirkiinna iyo marka laydinka dulqaada inaad xusuusataan iyo in kale. Wa fii daalikum balaaun, nicmana waa lagu fasiri karaa. Balaaun min rabbikum cadiim, nicmo weyn baa ku sugan halkee? Nabadgelintaa. Oo marna fii daalikumtaa waxay u noqonaysaa Fircoon wuxuu idinku hayey, marna fii daalikum waa nabadgelyadaa, badbaadadaa Ilaahay uu idinka nabadgeliyey, nicmo weyn oo Ilaahay idin siiyey baahay. Marka nicmadaa xusuusta, balaayadaana xusuusta, oo Ilaahay ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Nebi Muuse markaa uu la hadlo waxa id markaa wadkuruu id bay noqonaysa, ama Nebi Maxamed baaba Ilaahay ula hadlayaa, wuxuu leeyahy: wadkur yaa Muxamed id ta'adana rabbukum, markuu Ilaahiinu ogeysiis ku bixiyey dad yow haddaa ii mahadnaqdaan waan kordhinaya, haddaa iga gaalowdaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Marka adina way ka sii xeel dheer tahay ta'adana, liannahu kulamaa zaada almabna zaada almacnaa gaaliban. Ereyada markaa xarfahoodu ay bataanba macnuhuna wuu kordhaa. Marka ta'adana adina way ka sii xeel dheer tahay, oo macnaheedu waxa weeye wuu ogeysiiyey oo uu ogeysiiyey oo uu aad dadka kor ugu qaaday. Sida Ilaahay loola dhaqmaa waxa weeye in wixii uu ku siiyey aad ku mahadnaqdo. Haddii aad taa ku mahadnaqdo wuu kuu kordhin, haddii aad taa hore ka kibirtana wuu kaa qaadi, markaasuu kaaga dari oo balaadiisa ku duldhigi. Ta'adana culimada qaarkood waxay ku macnaynayaan bimacnaa aqsama, waayo laan baynu arkaynaa daba taagan oo qasam dhaar jawaabteeda. Ta'adana aqsama rabbukum, Ilaahiinu dad yaha wuxuu ku dhaartay haddii aa ii mahadnaqdaan waan kordhin doonaa, haddaa iga gaalowdaanna cadaabkayguu daran yahay. Marka nicmada shayga la idhaahdaa way noocyo badantay. Nicmada ugu muhiimsanina waa ta diinta. Haddii aad diin haysato, diinta Islaamka, nicmo weyn baad haysata. Taasaana waxyiga ilaa aad uu inoogu mano sheegtaa subxaana wa tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii ila aakhir laaya. Nicmada koobaad waa taas weeye. Nicmada adduunyada noocyada badanihina dee way soo raacdaa, mid dal iyo mid duunyo iyo mid dad, isku wada dar. Waxay dadku doonayaan u hanweyne howlgalayaan jecel yihiin. Idan marka halkaa waxaynu ka aragnay ana shukra qaydun linicam. Wax waliba dabir dabar bay leeyihin. Shaygaad aada u jeceshahay ee aada lexe jeclaynayso, haddaad neef xoolo aada u jeceshahay, dee dabar baa lagu xidhaa si aanu kaaga baxsanin. Haddii aad qasnada maal kuu yaalla aada u jeceshahay, dee qufulkaa loo adkeeya si aanu lagaala bixin. Haddii aad nicmadii macaansanaysana, qaydkeeda iyo dabarkeedu waxa weeye mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, si qalbiya iyo si qowla iyo si ficilaba. Alxamdu lilah inaynu idhaahno, aynu wardiga badan inaynu tusbaxa u rogno waa fiicantay, qalbigana aad Ilaahay uga mahadnaqdo subxaana wa tacaala, laakiin ficil baa daba yaala oo shukriga qaybaha ugu muhiimsana waa ficil. Ilahay baa wuxu uhi: icmaluu aala Daawuuda shukran.
Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Icmaluu buu Ilaahay leeyay. Shukrigaan idinka doonaya waa camal. Markaa wixii Ilaahay uu ku siiya waxbaad ka bixin, meelaha waajibkaad ku bixin, meelaha xalaashaad ku bixin, meel xalaalaad ka soo shaqaysan. Markaa waxaad ogaataa inuu yahay shukrigu noocyada aynu soo sheegnay oo dhan. Marka wax fara badan oo aynu arkayno oo dadku ka calaf go-ayaan deeqda la siiyey, dee nicmadii Allay ku kibreen noocyadeeni, hadday dowlad tahay iyo haddii ay qof yahay iyo haddii uu qoys yahay, mid walba shukrigaasi waa muhiim in dadka lagu tababaro. Siyaabaha had iyo jeer shukriga Ilaahay loola qabsadana waxaa ka mid ah ama aad ku afdhigi karto siduu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum. War waxaa eegtaan arrimaha adduunyada dadka idinka hooseeya, kuwa idinka sarreeyaha eegina, si aydaan nicmada Ilaahay u fudaysanin. Amaa nicmada diinta sida lagu dabraa waxa weeye inaad eegto dadka kaa horeeya, kaa camal badan, ee kaa cilmi badan, ee kaa khushuuc badan, kuwaasaa la eegaa, markaasaad xaslan karta. Marka way kala duwan yihiin. Xadiidku wuxuu ka hadlaya arrimaha adduunyada, ee tan kale waxaa ka hadlaysa wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddaad tidhaahda nicmada waxaa la yidhi dadka kaa hooseeyo un eeg, oo dabeetana ka kaa salaad yar ee kaa sadaqa yar ee kaa digrig yar adeegato, sax maaha. Tartan baa xaggan loogu jiraa. Marka sida loo fahmayaaba noocaasa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Kufrigani kufri wuu noqon karaa gaalnimadii weyneyd, laakiin halkan marka lala akhriya qaybta jumlada hore waa kufru nicma, kufrigii laga gaaloobayo wey nicmada. Qofku muslimba ha ahaado, laakiin hadduu Ilaahay u mahadnaqi waayo, kaafir linicma baa la yani nicma, nicmadii Ilaahay ayuu ka gaaloobay baa la yidhaha. Waatuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu la hadlayey waxyaabahay ka taxadirayaan, wuxuu lahaa watakfurna alcashiir. Waxyaabaha ku qaldantii waxaa ka mid a saygaa ka gaalowdaan, macnaha abaalku kuu sameeyey wanaagga ayay mararka qaarkood dadku dee isku wada mid maaha, dumarka qaarkood dafiraan oo qofkii oo ixsaan badan iyo samafal u sameeyey maray cadhootay unbay leedahay weligayba khayrkaamaan arag, maxaynu iskaga daalaynaa. Marka meelaha laydinka raacay halkaasaa ka mid ahe abaalgudka ogaada buu lahaa. Rag iyo dumar qof walba dee ixsaanka loo sameeyey waa inuu ogaado. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxa aynu arkaynaa macrifatu lisaani albadcuwiina wa khitaabuhum bima yafhamuun min aalaati dacwati almuhima. Wasaa'ilka iyo waddooyinka dacwadda loo mara waxaa ka mid ah dadka in lagu gaadhsiiyo luqadooda. Shayga cilmiga la yidhaahdana waxyaabaha lagaga bogto waxaa ka mid a luqada hooyo. Adduunyada casrigan aynu joogno luqadana iyo languageka waxa la yidhahdana gaar baa loo bartaa. Ummad waliba luqadday u dhasheen bay cilmigooda ku qaataa. Waxaa laga yaabaa af Soomaaliga in tafsiirka lagugu fasiro haddii luqa alcarabiya lagugu dhigo inaanad nuxurkiisa iyo xeeldheeraanta aanad sidaa u fahamteen. Carabi haddii lagu dhigo carabi ilaa carabi. Sidaa daraaddeed bay aada u habboon tahay diinta si ay dadku aada ugu fahmaan in loo tarjamo oo luqada Soomaaliga aynu ugu tarjamno oo caamadu ka dhargaan oo dadku dhagahay ka ribaan oo qof walba cilmiga tarjamadiisa halkimi iyo magaalada meeshiisa ay ugu tagto, mid qora iyo mid duuba intaba noocyada kala duwan, maqal iyo muuqaalba. Sidaa arrintaasina sidaa nasku Ilaahay uu sheegay waa muhiim. Waxa isweydiin le oo kale, miyaan la odhan karin rasuulkii hadduu caalami yahay oo jin iyo insi iyo caalamka o dhan ba Ilaahay u soo diray, maxaa loogu soo dejin waayey diinta luqadahoo dhan? Ila luqadahoo dhan Ilaahay baa abuuro dadka baray, rasuulkiina waa caalami, risaaladiina waa caalami. Waxyaabaha lagaga jawaabaya waxaa ka mid a midi waa tan usoo horeyso, liyubayina lahum buu Ilahay. Rasuulku wuxuu u caddaynayaa dadkan uu ka soo dhexbaxay diintu u caddaynaya. Marka horta dadkan uu rasuulku ka soo baxay uu ka dhashay inay ammaanadii ile iyaga rasuulkii ugu dhow inay ammaanadii qaadaan waxa kaga xidhan in luqadooda lagu soo dejiyo. Markay iyagu fahmaan waa wada rasuul, rusul bay markaa wada noqonayaan dadkii gaadhsiiya. Laakiin rasuulku ciddii uu ka soo baxay agtiisa joogtay ammaanadan qaadaysay casharada ka gudbin lahayd, haddii aanay fahminba luqaddii luqad kale ay tahay, dee waxaa laga yaabaa ammaanadaas inaanay dadka gaadhinba. Waxa labaadoo jira, haddii luqadaha lagu soo dejin lahaa khilaafkaa badan lahaa oo dee luqadihii waxyaabaha ay ku kala duwanaan karaan baa jira, ama taxriifkaa sahlanaan lahaa in diinta taxriif iyo takyiir iyo isbeddel lagu sameeyo oo la kala jiito. Luqad keliya iyadoo ku socoto luqa alcarabiya lagu soo dejiyey baynu arkaynaa Qaar nacnaclaynaya oo wax ka sheegsheegaya oo le aayaddani sidan ma sheegaysa iyo Ilaahay sidan uma jeedo, oo dadkii luqa alcarabiya fasiix iyo baliiqa ku ahaa wax uga sheegaya iyagoo cajama oo aan luqadii u dhalanin. Haddii kaa luqadiisa lagu soo dejin lahaa, taxriif baabu geli lahaa inuu bedelo Qur-aanka ama uu maaragtay wax ka sheegi kara qalloocan. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa xusuulu lbalaaq laa yaqtadii xusuula alhidaaya. Haddii bayaan iyo balaaqa ay timid oo dadkii loo cadcadeeyey waxyigii, kama dhalanayso inay wada hanuunaan. Inagu hawsheenaynu gudanaynaa, sida ugu fiican baynu dadka wasaa'ilkii iyo waddooyinka dacwadda ugu cadcadaynaynaa, laakiin dee dad badan oo hallaabaa jiraya iyada oo wax loo caddeeyey. Waa kan Ilaahay tilmaamee le fayudilu Allahu man yashaa wayahdii man yashaa. Iyadoo dadkii xaqii loo caddeeyeyba haddana dadkuu kala duwanaan doonaa. Idinku doorkiina qaata, kii hallaabaya iyo kii hanuunaya waa hawl kale oo isaga lagala xisaabtami doone. Waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayaal buu bixiyeyoo waa xusnu tadbiir iyo xikmatu taqdiir baynu ka arkaynaa. Markanuu Ilaahay leeya ayaam Allah, dhacdooyinkii Ilaahay adduunka soo maray dib u eega. Tusaalayaasha aad ka arkaysa waxaad ka fahmi doontaa sida wanaagsane Ilaahay u maamulay. Cid walba waxay mudnayd uu ku abaalmariyey, mid la halaagay iyo mid la badbaadiyey labadaba, iyo qadarka Ilaahay siduu u wanaagsanyay. Waxaasoo dhan qisaska nebiyadaynu ka arkaynaa. Waxaynu ka arkaynaa oo kale laabudda likulli daacin ila alxaqi min baraahiin wa xujaj. Qofku hadduu dadka u baaqayo oo xaqa ugu yeedhayo, mar walba daliilkiisa waa in la soo taagan yahay. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira, waa in daliilkii yaallo. Waayo nebigan markuu Ilaahay ka warramaya Nebi Muuse waxau uhi walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Muuse muu faramadhnayn oo muu ahayn mid caddaysimo ah, waranla ah, laakiin wixii uu ku dagaalgeli lahaa iyo doodda wuxuu ku guulaysan lahaa iyo Fircoon wuxuu ku muquuniyeyba aayaadkaasay ahaayeen. Idan markaa qofku kolkuu wax sheegayo, dad baa ka hor imanaya, doodaya oo murmaya oo wax madmadowa soo waaridaya. Xujooyinkii meesha waa inay yaallaan iyo dadka wixii lagu qancin lahaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda qofka muuminkii laa yakhluu min xaalayn, laba xaalo kama madhnaa. Ama wuu dhib baa haysta iyo niqma, ama dheef buu haystaa iyo nicma. Labada arrimood mid walba sibaa lagaga jawaabaa. Waa kaa Ilaahay isdabageliyay: likulli sabaarin shakuur, likulli sabaarin fi daraa wa shakuurin fi saraa. Markuu qofku dhiban yahay waa sabaar, wuu sabrayaa. Markuu dheef iyo nicmo haystana waa shakuur. Weliba waxaad arkaysaa sabaarna waa facaal, siiqat lmubaalaga la idhaahdaa, shakuurna waa facuulo, isna waa min siyaqi lmubaalaga, ereyada xeeldheeraanta butusiye weeye. Waa qof marka dhib uu haysto sabirkiisa aada u badan, markana shukrigiisa aada u badan. Waa tacliimin Ilaahay una baraya subxaana wa tacaala. Waxaynu arkaynaa haddii dadka masaa'ibka laga nabadgeliyo oo musiibo ku haysatay lagaa dulqaado, waa inaad fahamtaa inuu yahay ikhtibaaru min Allahi tacaala, imtixaan. Imtixaan baad u taagantay. Bash bash iyo barwaaqa, maasha Allah, waxaasaa ina helo maanta waynu ladan hala soo taagnaanine. Imtixaan baad saarantay. Waxaa lagu eegayaa bal kuwii hore lagaa halaagay, lagaa fujiyey, miyaad ka roon tahay, miyaad ka raysay, mise waad ka dartay xagga kibirka? Ma wixii ay ku halaagsameen iyo wixii ay kugu hayeen baad adiguna dadka ku haysa, mise waad hagaagtay? Labadaasaa lagu eegaya. Nebi Muuse calayhi salaam reer wuxuu ku lahaa Banu Israa'iil, iyadoo cadowguba uu haystay cabanayaan ee calaalcalayaan ay leeyiin dhib kalaana haystay cabanayaan, ayaa wuxu uhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Hadda isbeddel baa iman doono, idinkaa madax laydinka dhigi oo dhulka laydiin dhiibi oo maalka laydin siin doonaayo laydin eegi doonaa waxay yeeshaan. Dee waanay fashilmeen. Marka kol kastoo aynu cid ka cabanno, waxbaynu kaga cabanaynaa, dulmi baynu kaga cabanaynaa, sharci la'aan baynu kaga cabanaynaa. Marka adigii talada lagu dhibo haddaad kii aad ka cabanaysa ka darta, ka war. Waa edabdaradan Ilaahay ummadaha uga digayaabay ka mid tahay. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.